Dalka Jabuuti waa dal walaala aanu nahay. Labada madaxweyne waa hiil walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhihi karaa oo Soomaali. Waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal sidoo kale iyo qaabkii, maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalahana ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada ee AMISOM ee dalkeena Soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka ee argagixisada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameynayaan dadaallo aad iyo aad u xooggan. Waayadii hore waxaa jiri jirtay in AMISOM iyo ayaga ay dagaalamaan, laakiin wakhtiga hadda aniga aan positionkan aan joogo waxaa la sameeyey dagaalo oo runtii looga soo horjeedo ururada Al-Shabaab ee Badbaada 1 iyo Badbaada 2, oo runtii aan dhihi karno guulo badan ayaa laga gaaray. Waxaana filaynaa wakhtiga hadda la jooga Al-Shabaab inuu awooddiisa ay tahay, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, walaaleena AMISOM, dadaalo badan ay ku bixinayaan. Waxaa ku cad qorshaha kala guurka ee transition planka siyaabihii AMISOM ay u bixi lahayd ee qaabka ay ugu bixi lahayd meelaha AMISOMta ay banaysana. Waxaa loo diyaarinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan amnigooda, insha Allahu tacaala, sidii ay ku qoran qorshaha kala guurka ayna wax walba ay ku dhamaan.
Madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada Jibuuti madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo xalay fiidnimadii soo gaadhay magaalada Jibuuti isagoo ka soo laabtay safar uu ku tegay dalka Burundi. Madaxweynaha Jibuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankooda xoogga saaray arrimaha amniga iyo gaashaandhigga. Kusimaha wasiirka Jibuuti ee arrimaha dibadda ahna wasiirka Jibuuti ee garsoorka Muumin Axmed Sheekh ayaa goobta madaxtooyada Jibuuti kula hadlay saxaafadda.
Ilaaqaadka Jabuuti iyo Soomaaliya weligiiba heer sare u ahaa, halkii unbuu iminkana joogaa. Madaxweynaha Soomaaliya shalay fiidni buu yimiday, wuxuuna u yimiday wadatashi iyo is-arag uu madaxweynaha la kulmo. Waa iska caadi oo waa badiyaa Soomaaliya iyo Jabuuti way wada tashadaan, kol ay Jabuuti noqoto iyo kol ay shirarkan dibadaha la isku arka noqdo. Waa laba wadan oo walaala ah, saad ogtihiinba. Marka wadatashigguna waa joogto weeyaan.
Waxyaabaha la isla soo qaaday maxaa laga wada hadlay?
Waxaa laga wada hadlay waxay u badnayd ilaaqaadka labada wadan sidii loo soo xoojin lahaa iyo nabadaynta Soomaaliya sidii loo sii adkeyn lahaa.
Kadib labada wasiir gaashaandhig ee Soomaaliya iyo Jibuuti ayaa si wada jira iyaguna ula hadlay saxaafadda, iyadoo hadalka ku horreeyey wasiirka gaashaandhigga Jibuuti Cali Xasan Bahdoon.
Marxaladii AMISOM, nabadda Soomaaliya iyo arrimo guud oo badan. Marka qaybtan gaashaandhig ku saabsan waxaa u badan qaybtii AMISOM in isla tashado, wixii ugu biiranayo ama u baahan talo la iswadaarsado, intaas ayay u badan tahay.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe oo aan weydiiyey waxyaabaha la isla soo qaaday ayaa sidan iigu jawaabay.
Dalka Jabuuti waa dal walaala aanu nahay. Labada madaxweyne waa hiil walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhihi karaa oo Soomaali. Ayadana waxay daba socotaa arrimaha amniga iyo gaar ahaan AMISOM. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal sidoo kale iyo qaabkii, maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalahana ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada ee AMISOM ee dalkeena Soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka ee argagixisada.
Wasiirka Soomaaliya ee gaashaandhigga oo wax laga weydiiyey safarka ay kaga soo laabteen dalka Burundi iyo arrimaha bixitaanka AMISOM ayaa sidan ku jawaabay.
Waxaan ka nimaanay dalka Burundi oo runtii ka mid ah waddamada ee ka jooga ciidamadooda ee dalkeenna Soomaaliya ee AMISOM ee TCC-da. Waxyaabaha muhiimka ahaa aan ka wada hadalnay waxay ahayd arrimaha amniga iyo iskaashiga labada dal iyo la dagaalanka runtii ururka xagjirka Al-Shabaab. Istaraatiijiyad ahaan iyo qaab ahaan waxyaabahaan ka wada hadlaynay oon dalkaas aan u tagnay waxay ahayd in la xoojiyo la dagaalankaas ee ururka ee dhibaatada ba'an ku haya runtii geyga Afrika, gaar ahaan dalkeenna Soomaaliya. Waxaa ku cad qorshaha kala guurka ee transition planka siyaabihii ee AMISOM ay u bixi lahayd ee qaabka ay ugu bixi lahayd meelaha AMISOMta ay banaysana.
Waxaa loo diyaarinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan amnigooda, insha Allahu tacaala, sidii ay ku qoran qorshaha kala guurka ayaynu wax walba ay ku dhammaan doonaan.
Markii kulanka madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya protokoolkiisu soo dhammaaday, waxaa qolka qaabilaadda madaxtooyada dhammaan laga soo saaray wasiiradii iyo la taliyayaashii ka qayb galay kulankaasi, iyadoo muddo 2 saacadood ku dhow ay yeesheen kulan foolkafoola oo goonni labadooduna isku yihiin uu dhex maray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo daco xogogaali ay xaqiijiyeen in laysla soo qaaday xiisadda hadda ka dhex oogan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Hase yeeshee labada dhinac, Jabuuti iyo Soomaaliya, ay aad iyo aad uga gaabsadeen inay carabka ku dhuftaan arrintaasi. Waxaana daliil cad u ah VOA oo xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ee xagga soodinta labada dal ee muranka xuduudda wax ka weydiisay in laysla soo qaaday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidan u dhacay. Ugu dambeyn, sacaadatul wasiir, adigoo naga raaliya, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa odayaasha degmadan, inta badanna nabad raadinta iyo waxyaabaha xoog uga shaqeeya waa laogyahay kaalinta arrimaha Soomaalida ka qaad. Kenya ma laysla soo qaaday?
Waa mahadsantahay walaal, aad waa mahadsantahay.
Waxaa madaxweynaha Soomaaliya ku wehelinayay safarka Jabuuti wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Siciid Rabadaan Muuse.
Dalka Jabuuti waa dal walaala aanu nahay. Labada madaxweyne waa hiil walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhihi karaa oo Soomaali. Waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal sidoo kale iyo qaabkii, maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalahana ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada ee AMISOM ee dalkeena Soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka ee argagixisada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameynayaan dadaallo aad iyo aad u xooggan. Waayadii hore waxaa jiri jirtay in AMISOM iyo ayaga ay dagaalamaan, laakiin wakhtiga hadda aniga aan positionkan aan joogo waxaa la sameeyey dagaalo oo runtii loogu soo horjeedo ururada Al-Shabaab ee Badbaada 1 iyo Badbaada 2, oo runtii aan dhihi karno guulo badan ayaa laga gaaray. Waxaana filaynaa wakhtiga hadda la jooga Al-Shabaab inuu awooddiisa ay tahay, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, walaaleena AMISOM, dadaalo badan ay ku bixinayaan. Waxaa ku cad qorshaha kala guurka ee transition planka siyaabihii AMISOM ay u bixi lahayd ee qaabka ay ugu bixi lahayd meelaha AMISOMta ay banaysana. Waxaa loo diyaarinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan amnigooda, insha Allahu tacaala, sidii ay ku qoran qorshaha kala guurka ayaynu wax walba ay ku dhamaan. Dalka Jabuuti waa dal walaala aanu nahay. Labada madaxweyne waa hiil walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhihi karaa oo Soomaali. Waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal sidoo kale iyo qaabkii, maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalahana ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada ee AMISOM ee dalkeena Soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka ee argagixisada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameynayaan dadaallo aad iyo aad u xooggan. Waayadii hore waxaa jiri jirtay in AMISOM iyo ayaga ay dagaalamaan, laakiin wakhtiga hadda aniga aan positionkan aan joogo waxaa la sameeyey dagaalo oo runtii loogu soo horjeedo ururada Al-Shabaab ee Badbaada 1 iyo Badbaada 2, oo runtii aan dhihi karno guulo badan ayaa laga gaaray. Waxaana filaynaa wakhtiga hadda la jooga Al-Shabaab inuu awooddiisa ay tahay, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, walaaleena AMISOM, dadaalo badan ay ku bixinayaan. Waxaa ku cad qorshaha kala guurka ee transition planka Siyaabihii AMISOM ay u bixi lahayd ee qaabka ay ugu bixi lahayd meelaha AMISOMta ay banaysana, waxaa loo diyaarinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan amnigooda, insha Allahu tacaala, sidii ay ku qoran qorshaha kala guurka ayaynu wax walba ay ku dhamaan.